Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa raashin ka mid ah barnaamijka La Afur Wadani waxa ay u qaybiyeen qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Berbera. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo xubno qurbajoog oo ka socday xisbiga Wadani ayaa maanta si wada jira ugu qaybiyey degmada Berbera raashin ay ugu tala galeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Raashinkaasi oo ka mid a barnaamijka La Afur Wadani ay baryahanba ka wadeen xisbiga Wadani gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa loo qaybiyey 80 qoys oo ka kooban dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixisay raashinkaasi iyo weliba waxaa loogu talagalay Leyla Muuse oo ka tirsan qurbajooga xisbiga Wadani, iyadoona sheegtay in barnaamijkani yahay mid ka hirgalay guud ahaan gobolada dalka, islamarkaana loogu talagalay in dadka danyarta ah ee reer Somaliland loo qaybiyo iyadoo aan loo eegeen xisbi ay ka tirsan yihiin iyo cidda ay yihiin toona.
Waxaa maanta ii farxad ah annagoo soo wadnay mashruucii la magac baxay ee La Afur Wadani inaanu soo gaadhsiino magaalada Berbera. Aanu iminka 80 qoys ku siinay raashin, waxaan badnayn. Marka insha Allah magaalooyinkii oo dhan waanu soo wada dhammaynay. Berberaan maanta joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaanu siinay dadkeegii tabaalaysanaa, soo gaadhsiinay waxoogaa raashina. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan uga ducaynayaa dadkii soo dhiibtay sadaqada, taageerayaasha xisbiga Wadani ahaa iyo inankii fikirka lahaa ee keenay fikirka La Afur Wadani oo degan wadanka Canada. Magaciisu waa Anwar Maxamed Sheekh Cabdallah. Inankaana aad baan ugu mahadnaqayaa, fikirkiisi wuu hirgalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland oo maanta mashruucii La Afur Wadani nagaga dayatay oo siisay dadkii tabaalaysnaa raashin. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa raashinkii istoodhada yaalay ina la siiyey dadkii tabaalaysnaa, iyadana waan uga mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta inoogu furmaayay mashruucii La Afur Wadani oo ay maalgeliyeen qurbajoogta reer Somaliland ee xisbiga Wadani. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaadano dadkayga masaakiinta ah, in aan maanta halkan ugu qabanno xafladdan oo aad iyo aad runtii annagu aan isleenahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay, ay waxna u taraysaa dadka masaakiinta ah ee sooman.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in barnaamijkani yahay mid ay xukuumadduna kaga dayatay, islamarkaana ay iyaduna bilowday inay dadka u qaybiso raashimadii iska yaallay istoodhada, sidaa uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa inoogu timi Leyla Muuse oo hogaaminaysa amba waday beryahanba oo gobollada Somaliland ka waday mashruucan maanta halkan raashinka laydinku siinayo oo magaciisa la yidhaahdo La Afur Wadani. La Afur Wadani waxaa sameeyey amba abuuray amba barnaamijkaa ku kacay nin xusbiga Wadani ka mid ah oo reer Kanadahoo la yidhaahdo Awar Maxamed Cabdalla Sheekh Cabdalla. Waxaa ku taageeray oo qaadhaanka mashruuca La Afuur Wadani ah ee halkan iyo gobollada kaleba gaadhay kala qayb qaatay oo taageeradii contribution gareeyey taageerayaasha Wadani ee dunida dabadooda jooga. Laakiin cidda la siinaya ee waxaa la gaadhsiinayaa maaha taageerayaasha Wadani, waa dadka reer Somaliland ee gobollada degan oo dadka jilicsana oo loo eegaynin wax la xisbiya.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee raashinka loo qaybiyey ayaa iyaguna u mahadnaqay xisbiga Wadani iyo qurbajoogga raashinkani ugu soo deeqay.
Xusbiga Wadani, xusbiga Wadani Ciro, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu madaxweyne noqdo, inuu kii ummadda taageero noqdo, kii ummadda wax siiya inuu noqdaan Ilaahay u baryana.
Xisbiga Wadani wuuna caawiyey, dad jilicsan baanu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in abaal wanaagsan Ilaahay.
Xusbiga Wadani Ciro uuna caawiyey, si waxaa loo soo caawiyey anagoo jilicsan oo ku jirna xafada Barwaaqo oo cidina eegeen.
Ilaah ha siiyo wixii doonayo.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani. Halkan anigoo reer Berbera, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa ilaa afar xisbiga Waddani deeqdan la soo gaarsiiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil.